Halkani oo ah xaafadda Fagax ee waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale aaggan ay la wareegeen iyo qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga magaalada Muqdisho ciidamo militari ah, kuwaas oo ka soo horjeeda muddo kororsiga uu sameeyey ama baarlamaanku ama golaha si gaara golaha shacabku ay u sameeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha waqtigiisu dhammaaday. Qaybo ka mid ah ee waqooyiga Muqdisho oo aan soo marnay oo ka mid tahay degmada Kaaraan, Yaaqshid iyo sidoo kale qaybo badan oo waqooyiga ka mid aan soo marnay, maanta kuma aysan sugnayn ciidamo ka tirsan dowladda oo aaggan waxaa jooga islamarkaana ka talinaya ciidamo militari ah oo ka soo horjeeda Farmaajaha ee waqtigiisu dhammaaday iyo muddo kororsiga uu samaynayo. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxayay ayaa Goobjoog la hadlay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wixii la halmaalo oo aaminsanaa dadkan gobolka Banaadir deggan inay xoog kula joogi karaan ama ay muquunin karaan, taasi waa soo dhammaataan leenahay. Waxay kale farriin u tahay hadalkii ahaay oo maalmahan dhegayna ku soo dhacayay oo ahay nimanka musharaxiinta ah oo madaxweynayaasha waddanka ka soo noqday, cid idiin soo bixi doonta ma lahan, cidaa haysatiin ma lahan. Hadda maanta dadkaan idinku sooma bixinina, shan shan doolarna lama soo siinin, 20 20 doolar lama soo siinin. Idinkaa maalin hore Royal Plaza 20 20 doolar iyo 30 doolar haweenka masaakiinta ku siinaayey, waa idinka warhaynaa. Waxaan u jawaabaynaa maanta oo aan si khaasa ugu jawaabaynaa ninka la yidhaahda Cali Jeebka Jure. Cali ow, jeebka waa ka soo dhacday, ogaaw beriga wixii ka dambeeyo. Cali ow, jeebka Farmaajo beriga kabacdi kuma celsho. Cali ow, waxaan kuu sheegaynaa nimanka odayaasha ee shalay aad laheeday wax idiin soo bixi kara ma lahan. Maanta waa ujeeddaa in loo soo baxay.
Bannaanbaxaan isugu soo baxnay ujeeddadiisu waxay tahay inaan muujinno shucuurtayna iyo dareenkayna ku aadan diidmada aan diidayno keligitaliska xakunka doonayo inuu awood ku joogo. Arrintaan isugu soo baxnay ujeeddadu waa taasaa. Arrintaas ayaan ka dhiidhinaynaa. Waxaan isugu soo baxnay inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u sheegno oon dhahno dalkan xoog kuma haysan kartid adeer. 30 sano ka hor Maxamed Siyaad Barre oo keligitalis ahaay ayaan ka xoraynay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ka xoraynay. Maanta 2021-da iyadoo la joogo, in fikraddii Maxamed Siyaad fikrad lamida dalka aad ku haysato ood nagu qabsato, adeer, waxaan aqbali karna ma ahan. Arrintaynu ii sheegee ama shacabka Soomaaliyeedna wax u cuntamaya ma ahan. Waxaan leenahay arrintaas ayaan diidannahay.
Banaanbaxan ayaa imaanaya iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay cakiran tahay, islamarkaana beesha caalamku ay ka soo horjeesatay muddo kororsiga sharci darrada uu samaynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Fagax, waqooyiga magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.